Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanadii kasoo horjeeday in xilka qaadis ama xasaanad kaxayuubin lagu sameeyo Xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday Somaliland ayaa ku qanci waayey warqadii xalay uu dib uga laabtay tallaabadaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Saddex qodob ayay ku sifeeyeen sababta ay u diideen warqadaasi oo ay tilmaameen inay kala dhiman tahay. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu ka waayey dhinaca Villa Soomaaliya garab, isaga oo aada isugu haleynayay Villa Soomaaliya. Maxaa keenay in Villa Soomaaliya ay difaaci weyso guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Mucaaradka hadda hadlaya ee leh warqadda sax ma aha, iyaguna maxay ku doodayaan oo dheeraad ah?
Marka ma garan karaayo meesha uu kasoo galay Xildhibaan Nuux uu kasoo galay, annaga ma garanayno, laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee kasoo baxday ee qaldaneed ee Xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan madmadooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka.
Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil iyo cadaadiska iyo culayska haysta Villa Soomaaliya oo sii kordhaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya laga rabo 1da May oo beri ku beegan in uu isugu keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaan madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena uu soo dhaweysto saamileyda siyaasadeed ee dalka. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu u muuqdaa inuu isfardaamiyey oo isfurtay kadib 2 toddobaad oo Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya shaqadii ka socotay hakad ay ku jirto. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu geliyey hakad xarunta Golaha Shacabka. Sababtuna waxa ay tahay, daawadayaal, oo la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe wuxuu aada uga baqdin qabaa in xilka ay ka tuuraan in ka badan 100 xildhibaan oo sheegay inay diyaar u yihiin in meesha ay ka saaraan Aadan Madoobe, oo ay ku eedeeyeen kutumasho xeerarka baarlamaanka iyo sharciyada u yaalla. Arrintan waxay daba taagan tahay go-aankii Sheekh Aadan Madoobe uu xasaanada uga qaaday Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu dabcan Muqdisho ay ahayd, laakiin kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana ka mid ah raggii ugu aqoonta badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, naftiisa sheegay inuu kala cararay dalka kadib markii caalamka uu sheegay musuq maasuq xargaha goostay oo dowladnimadii Soomaaliya hareeyey, lacagaha caalamka laga soo qaado iyo meelaha lagu bixiyo, dadka ku raaxaysta lacagahaasi iyo guryaha ka samaysta iyo sida loo bililaqaysto hantida dadweynaha ayuu caalamka si joogta ugu sheegi jiray. Heer waxa uu gaaray xildhibaankaasi in baarlamaanka dhexdiisa laga istaajiyo oo la yidhaahdo, "Maxaad gaalada ugu gudbinaysaa xogta rasmiga ah ee waddanka?" Xildhibaan Cabdulaahi Abiib hadda waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Muddo laba kala fadhi ahna wuu imaan waayey baarlamaanka. Sababta uu imaan waayena wuxuu ku qeexay xaalad amni iyo inuu ka baqayo inay disho dowladda Soomaaliya, maadaama sirihii dowladda Soomaaliya uu bannaanka soo wada dhigay. Haddaba waxaa dhacday marka in xildhibaano ay u istaagaan in ay xuquuqdiisa u difaacaan xildhibaankan, waxaana taasi ay keentay in Aadan Madoobe isagaba mooshin laga keeno, mooshinkaasi oo lagu xaqiijinayo in uusan sii ahaan karin guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo isku dayaya in mooshinkaasi uu iska difaaco ayaana baarlamaanka xirtay, teleefoonkiina ka qaban waayey xildhibaanada. In ka badan 100 xildhibaan ayaa la rumaysan yahay in mooshinkan ay qalinka ku duugeen. Aadan Madoobe labada toddobaad ee baarlamaanka uu xiran yahay wuxuu isku dayayey in Villa Soomaaliya garab uu ka helo.
Caadiyanna guddoonka baarlamaanka marka lagu dhago ama xukuumadda lagu dhago, villada ayaa difaacda oo dhaqaalo ku bixisa oo xildhibaanada kala furfurta. Laakiin dhado roob noqon weyday ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Sheekh Aadan Madoobe meel cir uu ka sugayey ayaa ceeryaamo ay uga timid. Madaxweynihii Soomaaliya ee uu isku haleynayey waa uu ka jawaabi waayey taleefanada, sida wararku ay xaqiijinayaan, waana is arki waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa dhacday marka ee daawadayaal oo la xaqiijiyey in guddoomiye Aadan Madoobe uu xaqiiqsaday in kursigiisa inuu isagu difaacdo oo xiniinyihiisu ay uu fuulo ay tahay. Sheekh Aadan Madoobe xalay warqad ayuu soo saaray, warqadaasi oo uu ku leeyahay: waxaan ku celiyey arrinta ku saabsan kiiska Doctor Abiib ee guddiga anshaxa oo markaasi baarlamaanka Soomaaliya qeyb ka ah. Guddigan warqadan waa ay gaartay, xildhibaanadii mooshinka wadayna warqadan waa ay gaartay, laakiin xildhibaanadii mooshinka waday ayaa iyaguna hadlay mar kale. Xildhibaanadan waxay ku doodayaan warqadan inaysan tixraac lahayn, inaysan saxiix rasmi ah lahayn, sidaa daraaddeed Sheekh Aadan Madoobe warqad sax ah inuu la yimaado oo uu guddigan dib ugu celiyey howshii Doctor Abiib, sidaa daraaddeed in lug ay u laaban tahay Aadan Madoobe ayay ku eedeynayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaanada hadlay oo sheegay mooshinka in sidiisii uu u taagan yahay, islamarkaana in la dhagro laysku dayay xildhibaanada mucaaradka ah, laakiin iyagu ay ka hortageen. Marka waxay sidoo kale eedeyn u jeedinayaan Nuux oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna ah guddoomiyaha habdhowrayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan ayaa shir jaraa'id qabtay, muuqaal iska soo duubay, warqadii akhriyey. Waxay yidhaahdeen meel uu kasoo geli karo kiiskan ma jirto, sababtoo ah habdhowre waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dadku wax diidanna waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu dhegan yahayna waa guddoomiyaha golaha shacabka oo isaguna xildhibaan ah. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Nuux meel uu kiiskan kasoo geli karo haba yaraatee ma jirto, sidaa daraaddeedna waa in meesha laga saaraa in Nuux mar kale uu saxaafadda hor yimaado, muuqaalna uu iska soo duubo. Waayahay, marka Sheekh Aadan Madoobe laba arrin ayaa hadda u furan, sida dadka aadka u yaqaana xeerarka baarlamaanka ay sheegayaan. Midda koowaad waxay tahay Sheekh Aadan Madoobe in warqad kale oo rasmi ah uu soo saaro oo uu ku leeyahay Doctor Cabdulaahi Abiib kiiskiisii guddigaas ayaan ku celiyey, anigu waa iga soo wareegtay. Midda labaadna waxay tahay in baarlamaanka uu furo oo wixii la kala helo la kala qaato, haddii xilka uu waayona sidaa uu xilka ku waayo, haddii xaal mastuur xaaladda lagu dhammayn karana sidaas xildhibaanada buuqa wada uu xaal mastuur la geli karo. Madaxweynaha Soomaaliya sababta uu u difaaci waayey guddoomiye Aadan Madoobe dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya isagaa culays ku filan uu haystaa, isagaa lagu qasbayaa mucaarad iyo muxaafid inuu meel isugu keeno, isagaa lagu qasbayaa in uu madaxweynuhu u tago madaxweynaha Puntland, uu soo baryo, uu keeno magaalada Muqdisho, isagaa lagu qasbayaa madaxweynaha Jubbaland inuu u tago, soo barbaryo, uu magaalada Muqdisho keeno, Sheekh Shariif inuu u tago oo uu gogasha ku casuumo, in Xasan Cali Khayre uu u tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u tago, Cabdiweli Gaas uu u tago, meel kastoo ay joogaan madaxda Soomaalida uu u tago, sidaasna uu kala soo hadlo wax kasta oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo shirarka la qabanayo. Haddaba daawadayaal, sida laga dheehan karo marka xildhibaanadii waxay weli taagan yihiin, mooshinka isma bedelin, guddoomiye Aadan Madoobena guddoomiye ma sii ahaan doono ilaa warqadan tixraac looga soo sameeyo, saxiix sax ahna oo guddoomiyaha baarlamaanka ahna laga soo sameeyo. Waxaa muuqan karta in guddoomiye Aadan Madoobe isagoo qalqal uu ku jiro in warqadan uu qoray. Waxaa macquul ah in guddoomiye Aadan Madoobe warqadan uu rabo inuu isaga aamusiyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, laakiin wax kastoo ay noqotaba xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya way soo diideen. Villa Soomaaliya teeda ayaaba haysata, canaan ayaa ku socota, qasab ayaa wax walba looga keenayaa, loo joojin maayadii irideeda ayaa soo xirmaysa.
Aadan Madoobe fursad uma hayso ay ku difaacdo. Aadan Madoobe ama isaga kursigiisa difaacan doona ama isagaa ogolaan doona in kursigan la dhaafsiiyo, iyadoo xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano jiilib culus ah oo beelo kala duwan kasoo jeeda, islamarkaana Aadan Madoobe tabashooyin badan horey uga qabay, oo isla tabashooyinkaasi hadda raba in mar kale ay kusii xoojiyaan mooshinkan hadda ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobeha aan ka hadlayno baarlamaano badan ayuu soo hogaamiyey, daawadayaal, waa la wada yaqaanaa. Sheekh Aadan Madoobe marka laga hadlayo mooshin iyo furfuritaankiisa waqti badan kuma qaadato. Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada qaar waxay ku sheegayaan marka taariikhda dib loogu laabto in mar ay dhacday 8 bilood in baarlamaanka uu xirnaa kadib mooshin isaga laga keenay oo uu iska difaacayay oo keliya. 8daas biloodna xildhibaanadu aysan helin wax mushaar ah, sidoo kalena ay dhici jirtayba in xitaa xildhibaanada uu diidi jiray inay gurigiisa ugu yimaadaan. Hadda wuu diidan yahay in gurigiisa loogu tago. Dhowr xildhibaan oo u tegayna way arki waayeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada muxaafidka ah way difaaci laayihiin. Xildhibaanada muxaafidka ah hal iyo laba oo idaacadaha soo fariistay oo leh mooshinkan ma shaqayn karo, mooshinka labada waa sharci darro iyo waxyaabo kale way jirtaa. Laakiin sida muuqata guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaano muxaafid ah oo xabadka u garaacan kara oo dhihi kara Aadan Madoobaa saxan oo dhihi kara Aadan Madoobaa sidan ah ilaa hadda lama hayo. Taas oo iyaduna ku tusaysa inay tahay caqabad kale oo weyn oo dhinaca muxaafidka ka haysata Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awooddiisa waan ognahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii kiiskan uu soo farageliyo kursigiisa ayaa halis galaya, isagana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa muuqata in haddii uu kiiska Aadan Madoobe gacanta la soo galo isaga mooshin uu wajihi doono, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo guddoomiyaha golaha shacabka difaac uusan kaga heli karin dhinaca xukuumadda. Xaaladda waddanka oo halkaasi maraysa, xildhibaanadan hadda mar kale soo hadlay ee leh mooshinka isma bedelin, warqadana sax ma aha, iyaguna waxaa loo arkaa, daawadayaal, in ay yihiin kuwo marka la fiiriyey dana gaara ka shaqaynaya, oo muxaafidkii ayaa leh nimankan waa niman dhinac u raran oo dowladnimada diidan. Maanta oo dalka daruuf adag uu ku jiro, dagaalka Al-Shabaab meesha uu marayo la ogyahay, dowladdii culayska haysta la ogyahay, ilaa Uganda la isla tegay oo wadamadii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya cabasho ay keeneen, ciidanka ajaaniibta mushaar aysan qaadaneyn, inay furmaha ka baxaan aada looga baqdin qabo. Ninka mooshin keenay waxay ku qeexayaan inuu yahay qof aan maskaxiyan fiyoobeen ama dad gooni ah u adeegaya, dowladnimadana raba in mugdi uu geliyo. Haddaba xildhibaanadii hadlay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay, iyo qaabka ay arrintan uga hadlayaan, bal ila daawo.
Waxaa caawa shir isugu yimid dad badan oo xildhibaano ah oo saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka. Akiid arrintaas iyadaa waxaan uga hadlaynay war-saxaafadeedkii kasoo baxay maanta maamulka baarlamaanka oo u akhriyey ninka la yiraahdo habdhowraha baarlamaanka. Runtii habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyadaa, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Marna meel kama soo geli karo xildhibaan Nuux. Dadka mooshinka saxiixina kuma jirin, dadka muxuu ahaay u ololeynayay in qalad ay tahay arrintaana kuma jirin. Marka ma garan karaayo meesha uu kasoo galay xildhibaan Nuux uu kasoo galay, annaga ma garanayno. Laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee kasoo baxday ee qaldaneed ee xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan madmadooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas.
Ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci daradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qaladaa iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday ha yiraahdo. Markaa kadib Abiib baarlamaan weynaha ama hala xisaabtamo ama meesheeda wax ku dhimato, ayaday u taalaa. Laakiin in wax aan isu madmadoobeyno sax maaha, aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maaha.
Shiray caawa isugu yimaadeen oo ay bishu tahay 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha golaha shacabka oo lagaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey. Waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota: in guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go'aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go'aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka golaha shacabka inaynan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilka xayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.